Saaka aroortii hore magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa dagaal xoog leh oo ku dhex maray ama uu ka qarxay ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Galmudug iyo sidoo kale xoogaga Ahlu Sunna oo muddo 3 toddobaada magaalada maamulayay. Dagaalka wuxuu ka bilaabay saddex jiho oo ah koonfur, bari iyo waqooyi, waxaana saacado ka yar markii uu dagaalka socday magaalada inta ugu badan gacanta ku dhigay ciidamada militariga Soomaaliya. Daqiiqada kadib waxaa soo rogaal celiyay Ahlu Sunna oo magaaladii qabsatay, iyadoo dagaal kale oo rogaal celisa oo ciidamada militariga Soomaaliya ay qaadeen oo sababay in duhurkii maanta lagu kala baxay ama lagu adkaaday magaaladaas oo ay si buuxda gacanta ugu gashay ciidamada xoogga dalka. Xaaladda ayaa deganeed duhurkii ilaa gabaldhicii maanta, waxayse xaaladdu isbedeshay markii salaada maqrib kadib ay weerar culus oo rogaal celisa ay qaadeen xoogagga Ahlu Sunna ee gobollada dhexe ee Soomaaliya ka dagaalamaya ama maalmahan dambe dhaqdhaqaaqyada ka waday. Ciidan iyo gaadiid dagaal oo gurmada oo dhinaca Huurshe ka baxay ayaa biiriyey ama awood dheeraada u noqday ciidamadii uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee Guriceel ku sugnaa oo maanta duhurkii magaala laga saaray. Waxay suurtogelisay in ay qabsadaan inta ugu badan magaalada, gaar ahaan xaruntii degmada, saldhigga booliiska iyo qeybo kale oo ka agdhow oo xaafadaha magaalada ah. Waxaana hadda lasoo warinaya in ciidamada militariga Soomaaliya ay joogaan dhinaca koonfurta ee magaalada Guriceel, halka dhinaca waqooyina ay joogaan ciidamada Ahlu Sunna. Xaaladdu way degan tahay, waxaase weli dhici kara ama suurtagal ah inuu saacad kasta halkaas oo ka bilowdo dagaal. Dhimasho badan iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Si rasmi ah looma oga tirada rasmiga ah, hase yeeshee waxa ay xubnaha amniga, saraakiil ka tirsan Galmudug, Ahlu Sunna iyo dad fara ku tirisa oo magaalada ku nool ay KN u sheegeen in ugu yaraan 40 qof ay dhinteen, tiro intaasi ka badan ay dhaawacyo ka soo gaareen. Dadka dhinta waxaa ku jira saraakiil ka tirsan Danab iyo sidoo kale Gorgor, Haramcad iyo qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Sidaasoo kale waxaa dadka dhinta ku jira ciidamo maleeshiyaada oo ka barbar dagaalamaya dhinaca dowladda. Ahlu Sunna dhankooda waxay halkaasi ku waayeen saraakiil muhiima oo uu ku jiro ninkii u qaabilsanaa ama taliyii ugu magacawnaa saldhigga magaalada, iyo sidaasoo kale hogaamiyaal ka barbar dagaalamaya amaba hogaaminaya maleeshiyaadka Ahlu Sunna. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Guriceel waxaan ka waraystay waryaheena Farxaan Maxamed Cabdi.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Degmadan Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa ilaa iyo maanta ka socday dagaal xoogan oo udhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna, kuwaas oo maalmihii dambeba isku horfadhiyey degmadan Guriceel. Dagaalkan xoogan ayaa inta badan waxa uu ka kala dhacay goobaha sida saldhigga jaamacadda iyo sidoo kale dhankaas waqooyi wadada kasoo gasha dhanka Balanballe oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Galmudug ay dhowr jiho kasoo galeen degmadan Guriceel. Goobaha ay kasoo galeen waxaa kamid ah jaamacadda, saldhigga iyo sidoo kale wadadan ka imaaneysa dhanka waqooyi, gaar ahaan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dagaalkoo ahaa mid xoogan laiskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan waxa uu soo gaaray ilaa gabaldhici maanta. Ilaa iyo dhowr mar ayaa la iskala kacay gudaha magaalada oo hadda lagala wareegay, marba dhowr mar lagala wareegay kuwa Ahlu Sunna, sidoo kale mar kale ayaa dib loogala wareegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkan, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 50 qof, sida aan kasoo xiganay qaar kamid ah dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale ilo wareedyo muhiim ah.
Marka wada
Inta badan goobihii lagu dagaalamay galabta gabaldhici waxaa mar kale dib ula wareegay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca, iyadoo dowladdu ay hadda magaalada ka joogto dhanka koonfureed oo keliya. Waxaana lasoo warinayaa in halkaasi ay gabaldhici kadib xogta sida rasmiga ah looma xaqiijin karo oo lama ogaan karo dhinacyada inta kala gaartay iyo sidoo kale gaadiidka iyo hubka ay kala qabsadeen. Labada dhinacba waxa ay sheegeen inay kala qabsadeen baabuur. Si gaar ah Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay sheegtay ilaa iyo dhowr baabuur inay qabsadeen, uu kamid yahay gaari kuwa xabadu aysan karin oo watay taliyaha guutada 15aad Generaal Mascuud Maxamed Warsame.
Way marka dagaalka hadda caawa ma istaag mise waa socya?
Hadda oo wax yar ilaa maqribadii isagoo goosgoos uga socda ayuu markii dambe iska istaagay. Mar walba dagaal ayaa la fira karaa, waxaana magaalada laga maqlayaa Risaas intii ugu dambeysay ayaana hadda isaga soo huleeshay magaalada. Sidoo kale meelaha qaar hoobiyaal ayaa ku dhacay maanta, kuwaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan oo u badan dhaawac.
Maxaa iga sheegi kartaa hadda xaaladda ay ku sugan tahay magaalada? Ma waxaan odhan karnaa Ahlu Sunna si buuxda gacanta ugu hayso, mise dowladda weli qayb ka mida magaalada way joogtaa?
Dowladdu ayaa qayb ka mid ah caawa joogta magaalada, waxaana goobihii ay maanta ka baxeen Ahlu Sunna oo ay dowladdu la wareegtay ay mar kale dib ula wareegeen. Marka haddii magaalada aad fiiriso dhinaca waqooyi waxaa ka jooga ciidamada Ahlu Sunna, dhankan koonfurna waxaa ka jooga kuwa dowladda Soomaaliya oo garabsanaya dowlad goboleedka Galmudug. Xuseen,
Ahlu Sunna ciidan gurmada iyo gaadiid dagaal inay u yimaadeen galabta markii ay rogaal celiska ku galayeen magaalada ayaa lasoo warinaya. Ciidankan xaggee ka yimaadeen, intay soo mareen, wax faahfaahin ma laga hayaa?
Sidaas looma sii xaqiijin karo faahfaahin dheera, balse waxaa dadka qaar ay ku sheegayaan in ciidamadan ay ka yihiin Hoorshe oo maalmihii dambe ay ku sugnaayeen hogaanka Ahlu Sunna, abaabulkoodana ay kasoo bilaabeen. Ilaa iyo dhowr baabuur oo kuwa dagaalka ah ayaa lasoo sheegaya inay halkaasi kasoo galeen. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya dhanka Hirshabelle waxaa uga yimaaday gurmadyo kala duwan, kuwaasi oo maanta soo maray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Way ugu dambeyn, maxaa dadaal ah oo socda oo nabadeed oo ay dhaqanka iyo culimada iyo dadka magaalada maxay wadaan, maadaama ciidan Soomaaliyeed oo hal dhufeys ama hal aag ka wada dagaalami jira hadda isdilayaan?
Ma jiro wax dadaal ah amase waanwaan ah oo socda. Keliya waxaa la sheegayaa in qoladii raysa ama qoladii lasoo afjara maahane qoladii kale ay u talinayso degmadan Gurceel ee gobolka Galgaduud.